Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasxaabihi waajmaciin, waamaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta adduunka ka joogtiin, daclada sii daafiisa, waxaan leeyahay hadday maalin idin tahay, hadday habeen idin tahay, hadday subax idin tahay, hadday galab idin tahay, hadday duhur idin tahay, kulli shay wanaagsan. Waa walaashiina Kaafiyo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad baa idinku soo noqotay. Walaalayaal, videogan haddaa ka heshay, comment ka soo bixi. Walaal, waxaad igu dhiirigeliseen subscribe igu dhiirigeliya, like-ta waxa waaye channelka waxay caddaynaysaa inuu dad leeyahay oo dad aan haysto oo walaalo haysto oo aan haysto dad igu xiran oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh. Ilaahay idinkana sharaf iyo cisi iyo karaamo hadin siiyo. Walaalayaal, maanta mawduucayga iyo mabdacayga aan usoo galay wax kaleeto maaha. Waxa waaye waxa maalmaha socda waxaan laga sheekeyn karin, wax aan laga sheekeyn karin. Qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro, qof kasta oo dhiig islaamnimo ku jiro, qof kasta oo dhiig bini'aadanimo ku jiro uu ka daqnanayo. Waxaan arkay videoyo ama yacni waxyaabo badan oo ka socda Facebooka, dhinaca barta baraha Facebooka, YouTube-ka sidoo kaleeto. Waxaan arkay niman gabdho rikaato uga dhigay intay afku macaaniyeen, maxaan dhahaa, uga dhigaya inay gabadhu wuxuu doono uu ka samaysto, uu maalin kasta helo oo videoyo ka duubto oo baraha bulshada ku ceebeeyo. Waxaasna bini'aadanimo maaha, waxaas islaamnimo maaha, waxaasi dhaqan maaha, waxaasi diin ma aha, waxaasi waa waxaan laga sheekeyn karin. Xataa gaalada kuma dhaqanto. Wadamada aan joogno maanta, haddii qof waxaasoo kale isku dayo ama sameeyo, wallaahi bilaahi tallahi waa la xirayaa. Intii la xiraa weliba la ganaaxayaa, intii la ganaxaa weliba waxaa lagu sameynayaa, weliba lacag laga qaadayaa oo magdhow oo kaleeto ah, because qofka bini'aadanka qof inuu gumaysto Ilaahay uguma talagelin. Ibni aadankana maaha inay wax gumaystaan. Ilaahayga subxaana watacaalaaba nama gumaysan, xor bayna ka dhigay. Wuxuu yidhi caabuda, wuxuu yidhi aniga adduunkan waxaa idinku soo diray in idinkana wax tartiin, dadkiina wax ka tartiin, idinkuna aad i caabudiin. Ma ahan inaynu ka dhigano adduunkan inaan kusii noolaanayno ama adduunkan aanu sii joogano, aynu maalin walba u dhaqano oo raggii Soomaaliyeed ee sharaftii, dadnimadii iyo damiirkii jiri jiray ay ka saaraan. Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Marka aniga Soomaaliga iga kala dhumayo oo maxaan ku dhahay xanaaqu iga bato, xalay waan soo geli waaya. Wallaahi billahi, waxaan rabay xalay inaan soo galo oo video soo duubo. Waxaan kalootoo arkay, maxaa la yidhaahdaa, hooyo Soomaaliyeed oo gabar laga soo doontay, oo gabadhii markii laga soo doontay, arooskii gabadhii loo dhigay, maalintii ninkii lagu meheriyey, isla maalintii lagu meheriyey reerka intii gabadha laga kaxaystay oo loo diray koofeerka ama meelaha laysku qurxinta dumarka loo diray. Intii reerkii gabadhi loo soo dabamaray, la yiri lacagtaanu gabadha ka bixinay baan rabnaa inaan noo soo celisiin. Gabadhana lagu yiri waan kaa gadanay, mana kuu soo celin karno. Gurigii gabadha hooyadeed iyo sodohdu lahayd la jijibiyey oo la burburiyey, oo gabadhii waxaa la dhashay, waxay ahayn ciyaal agoona, maxaa la dhashay, wiil la dhashay oo u shaqshaqayn jiray reerka, wuxuu qaban jiray curadka, yacni markaas curad inuu yahay, curad ku-xigeen inuu yahay, Allahu aclam. Wiilka reerka uu dhaqdhaqaaqaya, maadaamay agoon yihiin, hooyadan hooyo iska waayeela tahay, laga xirtay. Haddana loo rabo in lacag loo aruuriyo sidii wiilkaas loogu soo deyn lahaa. Waxaasoo kale wax loo daqnado maaha. Waxaasoo kale wax laga daqnado soo maaha, walaalayaalow. Waxaasoo kale wax laga daqnado soo maaha. Aawo dadkii dhiigga lahaa? Aawo dadkii Muqdisho joogay? Aawo dadkii Soomaaliya joogay? Aawo dadkii bini aadankeena? Haddaanan maalin walba waxa dhacaya aynan ka dhidhiyin, ka hadlin, waxaynu la mid noqonaynaa gaalada aan waxba aqoonin ee kaadida iyakoo taagan kaadiya, oo iyakoo taagan isku xaara, oo maxaan ku dhaha gabadha hooyadeed lagu horwasiyo, oo aabbaha hooyo gabadhiisuu cunayo, oo hooyada maxaan ku dhahaa laga xishoonayn, oo aabbaha laga xishoonayn, oo dadka laga xishoonayn baynu noqonaynaa. Wallaahi alcadiim, haddaynan ka hadlin oonu ka dhiidhiyin waxa maanta jira, maxaan ku dhahaa, YouTubeyada waaweyn ma ka hadlayaan, nin walba ma ka hadlayo. Maxay ka baqayaan? Ma garanayo waxay ka baqayaan. Waxay ka baqayaan heedhe garan maayo. Ma fahamteen? Hal wiil keliyaan arka, laba wiil baan arkay oo ka hadlaya YouTube-ka hadda so far labada arrimood ee dhacday ee naxdinta ah. Waxa kaloo la bumbunayn labada nin afar naagood guursaday. War afar naagood hadduu guursaday, jooska isagaa maxaa ka rabtiin? Maxaa ka rabtiin? Waxaas wax ceeb maaha.
Nin waxa waaye xalaal reer ku qaba. Maxaan ku dhahay, waxa lagu leeyahay hooyaa wiilkeeda 7 jira lagu kor horkufsaday oo maxaan ku dhahaa, waxba laga qaban waaya, askari Soomaaliyeed ku horkufsaday. Waxaasoo kale ma wax loo dulqaataa? Maalin walba gabar baa la dilaya, dabaq laga soo tuuraya, ilmo 3, 9 jiraa la dilaya, ilmo 10 jiraa la wasaya. Maxay tahay waxaan? Waay maxaa idinka qaldan? Maxaa waaye Soomaalida waxaa ka qaldan? Maxaa waaye Soomaalida waxay saana u yeelayso? Maxaa waaye waxaan Soomaalida uga daqlan la'adahay? Yaa aad iyo aad baan horta, aad iyo aad baan wax rabaa inaan meeshaan sharaad uga dhiro walaalkii macaan Cabdifataax Boodhari. Waxaan ku leeyahay hore u soco, Cabdifataax Boodhari. Ninka la yiraahdo Laakaha Media, Caamir, isagana Caamir buu ahaa malaynayaa haddaana qaldanayn. Caamir, adigana hore u socon ku leeyahay walaal, laakiin mararka qaarkood hadallada waa isdaba dhigtaa, laakiin nin hadal yaqaanaad tahay, nin abwaanaad tahay, nin maxaan ku dhahay waxgalaa tahay. Waxyaabaha badan ayaad ka dhiidhidaa oo YouTubeyada Soomaaliyeed aysan ka dhiidhiyin. Maanta maxaan ku dhahay, dhowr sano joogay meeshaan, 10 sano kuwaa joogay, kuwaa 8 joogay, kuwaa 5 joogay, kuwaa 6 joogay. Wax laga hadli karo ma ahan. Maanta waxaynu adkaysan karno haddaynan ka dhiidhiyin, aynan ka hadlin, aynan waxba aynu ka qabanin, haddayna xataa waxba u qaban karinin, afkeenna, hadalkeenna waxba meel buu gaarayaa maanta. Yaa hooyo kaleeto ayaan xalay daawanaya, Cabdifataax Boodheri aan ka daawanayay channelkiisa. Aad baan ugu xirnay Cabdifataax Boodheri. Walaalkii macaan, aad baan kuu salaamayaa. Nin dadnimo iyo damiir iyo dhaqdhaqaaq leh waaye, nin Soomaaliyeed waaye, aabba Soomaaliyeed waaye. Aad baan kugu mahad celinaya walaal macaan, mar walba la taagniga iyo la garab joogga aad codkaaga aad ku siinaysa maalin walba dadkeena Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee waxyaabaha ayn u adkeysan karinin. Markaa weliba koocooyinka leedahay, koocooyinka Soomaaliyeed ee wadankii cunaya oo wax kale aan dan kale aan Soomaalida u haynin. Aad baad ugu mahadsanta, Cabdifataax Boodhari, aboo macaane. Videogan haddaad daawanatid, waxaan jeclahay walaalkayga macaane inaa hore usii socotid, anigana aan kula garab joogno, inagoo dhan aynu ka wada hadlo, aynan ka aamusin waxyaabaha qaarkood ay dadka ka aamusayaan. So waxaa garateen maaha, hadal badan haan ma buuxsho. Soomaalida ugu mahmaahdaa, hadal badani haa ma buuxsho. Meel hoo u baahanna hadal waxba kama bogsiiyo. Soomaali annaka inoo baahan tahay, Soomaali annaka u maqan, innagaa Soomaali u maqan. Haddaynan ka hadlin maalin walba dhibaatada jirta, haddaynan ka dhiidhiyin maalin walba dhibaatada dhacaysa, hooyo Soomaaliyeed ku dhacaysa, oo aabbo Soomaaliyeed ku dhacaysa, oo caruur yaryaroo Soomaaliyeed ku dhacaysa, aynu iska fiirsano, iska eegno, innagii waxaynu la mid noqonaynaa kuwa wax magaratada, gaaladan kaadada iska dhaqi baa la mid noqonaynaa. Waxaa la yidhi deriskaa marna ku diin, marna ku dayo, marna ka darro. Inaynu sida gaaladii inagu waddankeena dad islaama nahay oo dad diin la nahay oo wadaadadii joogaan oo dowladdii joogto oo dadkii Soomaaliyeed wada joogo oo dhaqankii lahaa joogo oo odayaashii joogto oo cuqaashii joogto oo waxgaradkii joogto, maalin walba inaan waxyaabahaasoo kale aynu maqallo waa wax laga yaqyaqsado oon dadkii ka hadlaynin. Wadaadadii aaway? Aawa dadka cuqaashii aaway? Aawa Soomaalida aaway? Dhiigga lahayd aaway? Maalin walba hadda xalay waxaan ka daawanay Cabdifataax Boodheri, hadalka waan daba maree, hooyo Soomaaliyeed oo sideed caruura u malaynaya inay dhashay, sideed caruura oo aabahooda ka dhintay. Waxay ku soo korisay iyadoo beer inay fasho, yaambo qaadato, yaambo yaa ama arana wax Soomaali kale lagu dhaho, yaambada bahalka dhulka lagu qodo, adigu beerta lagu falo, kusoo korisay ilmaheedii, ku biili jirtay. Markii ay bugcad aabaheed uga dhintay, dhaxal u heshay, beer ka dhigatay, ayaa waxba u deeqi weysay ilmihii, biilkii isku kabargarayn weysay ilmaha iskuulkoodii, caafimaadkoodii, biilkii guriga isku deeqi waayey. Waxay samaysay hooyadii, waxay tiri bogcad baan kala raadsaday oo aan ka dhigto beer oo aan karaystay, saasaan ilmaha kusoo koriyey. Maantay ilmahayga shan baa qalin jabisay siday sheegaysay, saddex, laba hadda u qalin jabisay shalay iyo saddex hore u qalin jabisay. Wiil iyo gabar baa shalay ka mid ahaa labadii qalin jabisay. Wiilka iyo gabadhaas waxa midna u bartay beeraha, midna waxay bartay dhakhtarnimo barteen. Marka waxay tiri maamada codsanaysay, maanta anigu waan daalay hooyoy, waxaan rabaa dadkayga in ilmahayga laigu helo shaqo. Maanta haddaa xataa wax baratid, waddanka qofka jooga wax bartay, waxbarashadii waxba ma tarayso.
5 sano ilmahaad kusoo tiri tacabeeshay, 8 sano ilmahaad kusoo tiri tacabeeshay, waxba uma tarayso waxbarashadii. Taas waa ilmaheena wadanka joogay ay u tahriib u galaan oo iskugu dayaan inay ka tagaan wadankii oo hami iyo hiigsi kaleeto inay gaaraan, si dadkooda wax ku tari lahaayeen ama iyagu wax isku tari lahaayeen, ay iskugu dayaan inay ilmaheena badda ku dhintaan intay tahriib galaan, oo ama saxaraha lagu dilo, ama saxaraha lagu xoogo, ama saxaraha beerarka loogala baxo, ama keliyaha loogala baxo. Marka hadalkayga waxaan ula jeedaa macnihiisu wuxuu yahay, maantay Soomaaliyey, haddaynan xataa wax istari karin, haddaynan lacag gacanta waxba ka siin karin, afkaada wax ugu tar walaalkaaga, afkaaga wax ugu tar oo ka hadal, oo maanta xumaanta aynu u aamusin, aynu ka hadalno. Maanta baraha bulshada waxa yaalla wax laga sheekeyn kara ma aha, waxee laga sheekeyn kara ma aha. Maxaan ku dhahay, gaaladan iyo maxaan ku dhahay technologygan uu Ilaahay noo fududeeyey inaynu iskula hadalno oo iskula maqalno, inagoo kii baadiyaha joogayo, kii adduunka dabadiisa joogo iska arkayo, uu Ilaahay noo fududeeyey, inaynu u isticmaalno sida dhaqan xumada ah maaha. Gabdhow, idinkuna is ilaaliya. Gabdhow, maalin walbaa laydinla hadlaya, laydin digayaa, maalin walbaa laydin leeyahay, war ragga iska daaya qaarkood. War ragga Soomaaliyeed kulligood ma wada xumee, ragga xunxun iska ilaaliya. Hadduu maanta mid gabar dago, tan kale waa inay digtoonaataa. Hadduu mid kale maalin kale dago, waa inay digtoonaataa. Maalin saddexaad haddii lagu dayday, doqomaan nahay, doqomo yaa xoolo Ilaahay. Xooluhu yaa bini aadamkii la mid noqon lahaayeen, laakiin xooluhu Ilaahay ka dhigay inaka inuu ku anfaco, inuu cabno caanahooda, inuu hilibkooda cunno. Laakiin inagu bini aadan bay nahay, waa inaynu damiirkan dadka yani xoolaha kaga duwannahay damiirka. Laakiin haddaynu inakio nool xoolo iska noqonnay, dee maxaan what raggii Soomaaliyeed ee garabkeena istaagi lahaa oo walaalaheen ahaa, hadday maalin walba gabar Soomaaliyeed saa u dagayaan oo gabar Soomaaliyeed saa u baabi'inayaan oo kii xalaal ku qabay uu saa u yeelayo, oo maxaan ku dhahay, hadda iyaduna waxaa arkaya gabar Soomaaliyeed oo wejiga uu ninkeedii ka bedelay, gabar Soomaaliyeed ninkeedii jirka dhan ka gubtay oo qaybta taranka ka gubtay. Waxaanoo kale wax loo adkeysan kara ma ahan, waxaanoo kale wax laga aamusi kara ma ahan. War walaalayaalow, sidaynu isku dhaanno, oo walaalayaalow inu ka kacna meesha, oo dhallinyaradana wax la qabanno, oo maanta dhallinyaradii ubaxa wadanka u ahaa ee shaqa la'aan iyaysan ku dhicin, oo baahi iyaynan iskugu dayin inay, maxaan ku dhahay, tahriib galaan, ee maxaan ku dhahay, saxaraha lagu cuno oo bahalo cunaan oo badda qayb cunto oo qayb inaga wadanka gudihiisa ku cunno, maalin walba dilno. Waxaanoo kale nolol ma aha, waxaanoo kale looma adkeysan karo. So waxaa galateen maaha. Mansoor TV Facebook pageka wiilkaas isagana leh, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, hore u soco walaalkii macaane. Aad ayaan idinku xiranahay, aad ayaan idinku farxaa maalin kasta markaan arko ka dhiidhigaad ka dhiidhiideen hawsha aad wadiin. Hawl wanaagsan weeye. Ragga baabi'iyey gabdhaha Soomaaliyeed, baabi'iyey ee gabdhaha Soomaaliyeed gatay, oo kuwa dhali kara ka waaweynba, xataa kuwa qaarkood waa ka waaweyn yihiin aabbayaashood, waa awowyaashoodoo kale. Waxaasoo kale wax loo adkaysan kara miya? Waxaasoo kale wax la maqli kara miya? Waxaasoo kale wax, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. War aakhiru zaman baynu ku jirnaaye, yaa aakhiru zaman baynu ku jirnaaye, aynu sida isku dhaano walaalayaalow, aynu sida isku dhaano walaalayaalow, aynu hadalkeena hal gaara meel. Aniga maanta hadalkan ku hadlayo haddaadan igu raacsanayn ra'yigaada, waa laga yaabaa inay caysiin oo igu caysiin, waa igu hadlaysaa, waysaan u leedahay, laakiini aniga maskaxdaydan ka hadlay, qalbigaygaan ka hadlayaa iyo maskaxdayda. Yaa qofna waxba ima soo siin, qofna ma oran hadal, wax kalena kuma doonayo. Maanta channelkan aan aniga leeyahay ee maalin walba idinka baryo, walaalayaalo subscribe-ka ii saara, walaalayaalo igu caawi subscribe-ka, xataa macal Facebook pagekaygaan ka galay, iska daa YouTube-ke. Waxaan maalin walba idinka codsanaya, walaalayaal, subscribe ii saara. Haddaan maantay aan ahaan lahaa naagaha isa soo qaawiyey ama kuwa beenbeenta ku hadlaya ama kuwa xumaanta wada, mar horaan gaari lahaa boqolaal kun oo subscribe. Soo waxa garateen ma ah. Waxaan ka doortay inta hufan, 100-ka hufan ama 10-ka hufan oo walaalahay ah oo igu garabsiinaya hadalkayga ama ra'yigayga igu garabsiinaya ayaan ka doortay. Soo waxa garata maaha. Iyo aniga qalbigayga inaan ka hadlo, yaa ee aan caloosheeda u hadlin. Soo waxa garateen maaha. Caloosheeda hee aana u hadlin, in ka hadla qalbigayga.
Wixii qalbigayga ku jira ka dhiidhigaan ka dhiidhiiyo, xumaantaan ka xumaanayo. Waddankaygii maanta ma joogo, waddan shisheeyaan joogaa. Waxa waaye dhibaatada ay leedahay waan ogahay. Waddankiisa qofaan ku noolayn, inaga waddankii dadka ku noolaana maalin habeen saasaa haysata. Yaa kuwa baahi u dhimanaya, kuwa maxaan ku dhahay layska dilaya, kuwa dabaqya laga soo tuuraya, kuwa ilmo yaryar baa la xoogaya, macalinkiibaa saan yeelaa laleeyahay, kii kalaa saan yeelaa laleeyahay, abtigeeda saan. What? Xagee u soconaa? Xagee u soconaa? Aawe biniaadanimada? Aawe? Anyway, wallahi intaa ka badan ma sii hadli kari, because mar walba aan sii hadlo waxaan soo xasuusanaya, waxbaan soo gocanaya, waxbaan soo gocanaya. Caloosha ay xanuunayso, waxayna ila xanuunaysaa, waxay ila xanuunaysaa wax kale maaha. Waxaa igu jira dhiig Soomaaliyaa igu jira, yaa dhiig Soomaaliyeed baa igu jira. Yaa waxaan u daqlinayo waa dadkayga, waxaan aan ka hadlayo waa dadkayga, waxaan u oynayo waa dadkayga. Wallahi alcadiim, inta adala hadlo wallahi ilmaa igu soo istaagtaagaysa. Soo wax garateen ma aha, ma kasii hadli karo wax kaleeto wallahi. Marka walaalayaalow, videogan haddaad channelka noogu cusub tahay, subscribe iyo like nagu caawi. Haddii aad hore noola joogtay aad subscribe noo saarin, please walaal subscribe ii saar. Videogan asxaabtiina la wadaag, saan hore heer sare u gaarno insha Allah biidni Illahi tacaala. Aad baan idin salaamaya walaalahay qaaliga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.